Alaaba waxay u badan yihiin sheekooyinka iyo qisooyinka aadka u xiisaha leh oo aan kasoo qaadano Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa waxaa loo yaqaano duplicate ama body double, oo ah in jilaagu uu noqdo laba weji uu filimka ku jiro, sida filimada filimka Duplicate ee uu daadihinayay jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan ee laba Shah Rukh Khan, iyo filimka Dhoom 3 ee uu daadihinayay jilaaga caanka ee Aamir Khan ee uu ku jiray labada weji ee Aamir Khan. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qaabka loo jilo shaqsiga ama atooraha uu laba weji filim ku daadihiyo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qaabka uu jilaaga labada weji ku isticmaalo iyo qaabka ay yihiin. Waxaa isweydiin mudan, jilaaga marka uu laba weji filimka ku jilayo, maa qof u eg ayaa filimka la jilaya mise waa isla isaga? Barnaamijka ayaan kaga bogan doonaaye. Waxaynu soo qaadanaynaa caawa jilaaga caanka ee Aamir Khan filimkiisii Dhoom 3. Sida la wada ogsoon yahay, filimka Dhoom 3 oo ka mid ahaa filimada ugu lacagta badnaa ee uu sameeyo jilaagan caanka ee Aamir Khan, waxa uu ku jilay laba weji, oo waxa uu ahaa isaga iyo walaalkiis oo filimka wada daadihinayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, Aamir Khan ma shaqsi kaloo u eg ayaa filimka la daadihiyey mise isaga qura ayaa filimka jilay? Barnaamijka ayaanu kaga hadlaynaaye, filimka Dhoom 3 waxaa loogu talagalay in uu daadihiyo jilaaga caanka ee Aamir Khan. Isaga ayaana waxa uu ku lahaa laba door oo kale ah actorka filimka oo ah hogaamiyaha iyo negative roleka oo ah qeybta laadarka. Labadaba isaga ayaa isku daadihinayay oo filimka isaga ayaa laadarna ka ahaa, actorna ka ahaa. Jilaagan filimka Dhoom 3 waxa uu ku jilay waxa uu ahaa Aamir Khan oo qura ayaa labada doorba jilay, midka uu yahay ninka fariidka iyo midka ah walaalkiis oo xoogaa maskaxda looga jiro oo xaafad joogga ah. Labada wejiba isaga ayaa jilay oo shaqsi kale oo u matalay haba yaraatee ma jirto. Sababta keentay in Aamir Khan uu labada doorba isaga qaato waxa ay ahayd iyadoo oo filimada sida la wada ogsoon yahay qaarkoodba shuruuco badan loo dejiyey oo ah in aan loo isticmaali karin waxa loo yaqaano body double, oo ah in jilaaga uu jilaa kale booskiisa u buuxiyo intuu wejigiisa isticmaalo, amaba maas garaba ha loo geliye, amaba waxa loo yaqaano motion control technique amaba smart use of duplicate characters. Intaba waxaa ka mamnuuca in shaksiga uu isticmaalo shaksi kale oo booskiisa u matalo. Arrintaasi, shuruucdaasi oo u taala filimada daraaddeed, waxa uu ku qasbanaaday Aamir Khan in labada doorba isaga uu matalo, waxaana uu isticmaalay Aamir Khan waxaa loo yaqaano smart use of duplicate characters, iyada oo jilaaga uu marba wejiga kale isticmaalayo. Waxa uu sameynayaa jilaaga marka uu qaabka noocaas oo kale ah uu filimka ku jilayo, uu laba door filimka ku leeyahay oo isla hal wejiya, waxa uu sameynayaa doorka kaleba marka uu duubo ayaa haddana kii kale loo hakinaya oo uu dib u duubaya. Waa kaba soo qaadba filimka haddaynu Dhoom 3 ku laabano, waxaa dhacaysa in isaga iyo walaalkiis ay dhowr jeer wada sheekaystaan. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano marka ay hortaagan yihiin kaamirada ama muraayadda ay hortaagan yihiin oo ay sheekaysanayaan labadooda, waxaa kuu muuqanaya in ay meesha wada taagan yihiin labo Aamir Khan oo walaalo ah oo misena wada hadlaya. Ha yeeshee laba Aamir Khan goobta ma wada taagna, waxaana jiliinkaasi qura wada Aamir Khan oo marba door ayaa inta laga duubo hadhowna mar qura la isugu wada keenaya, iyadoo la isticmaalayo smart use of duplicate characters oo casriga ugu dambeeyey ee ah shaqsiga in laba jeer inta laba muuqaal ama laba scenes oo kala duwan laga qabto hal goob la isugu keeno. Waxaa kaloo la yaab ahaa oo filimka Dhoom 3 aynu usoo qaadanay, waxa uu kaga duwanaa duplicatedyadii amaba muuqaaladii isku okaa ee filimada hore lagu dalay saddex shay oo ka duwan. Saddexda shay oo ka duwani waxa ay ahayd, filimkan waxaa ku jirtay in labada Aamir Khan ee filimka Dhoom 3 wada jilay ay mar qura hab isa siinayaan, waana waxyaabaha casriga oo lagu soo daray duplicateka cusba. Waxaa kaloo ka mid ah in ay koofiyadaha kala bedesheen oo aad u malaynaysid in laba shaqsi ay koofiyadda kala qaateen. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ay tufaax isu dhiibeen oo mid fadhiya kii taagnaa uu tufaax ka qaatay. Ficiladaas la yaab kale ee lagu soo diray filimka Dhoom 3 waxa ay ka dhigeen in haddii loo baahdo maanta dunida casriga ee la taagan yahay ee loo baahdo in shaqsiga uu laba nuqul amaba laba muuqaal oo kala gedisan uu filimka ku jilo, in kaamirooyinkan casriga Ee loo yaqaano smart use of duplicate characters amaba motion control of technique ay samayn karaan nooc kasta oo loo baahdo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale oo aad filimka Dhoom 3 ku arkayso waxaa ka mid ah in labadan qofood ee walaalaha ah ee Aamir Khan ay canaan badani dhex marayso. Ha yeeshee waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in mar midka kale uu dhabarka u marinayo baraf mar uu dhaawac kasoo gaaray. Arrintaas ayadaa markaad fiirisay muuqaalkaas, waxay kula noqonaysaa in ay goobta wada fadhiyaan laba Aamir Khan oo midna fadhiyo oo uu feere qaawan yahay, ka kalena dhabarka uu baraf u marinayo. Ha yeeshee meesha waxaa fadhiya Aamir Khan ma ahan ee waa boos cidla ah ayuu Aamir Khan intuu soo istaago ku masaxayaa barafka. Markuu intaa dhammeeyo kadib ayaa haddana waxaa soo fadhiisanaya kii kale oo isla Aamir Khan ah ayaa goobtii uu wax marinayay fadhiisanaya, waxaana lagu isticmaalayaa smart use of duplicate characters. Ee meesha wax la yidhaahdo laba Aamir Khan haba yaraatee ma joogto, inkastoo duplicate-yada kale ee caalamka qaarkood amaba kuwa Hindiba Bollywoodkaba ay noocan Aamir Khan ee Dhoom 3 lagu jira ay ka duwanaayeen, shuruucda loo isticmaalayna aysan noocan ahayn. Filimkan Dhoom 3 waxaa loo isticmaalay nooca ugu dambeeyey ee loo isticmaalo waxaa loo yaqaano duplicate ama shaqsi inuu isticmaalo laba weji oo filimka uu ku isticmaalo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu usoo qaadanay in dadyow badan oo ka mid ah dadyowga daawada filimada duplicate-ka ay la yaabaan qaabka loo jilo laba actor oo hal actor oo hal laba weji ah oo walaalo ah amaba mataana ah oo filimku wada jira. Daawadayaal, haddaba duplicate-kan waxa uu soo bilowday sanadihii 1931-kii, waxaana ugu horreeyey filimka lagu sameeyey filim Hollywood oo dalkaasi Maraykanka kasoo baxay. Filimkaasi markii uu soo baxay waxa ay dadka la yaabeen: filimka ma waxaa wada laba qofood oo isu eg mase hal qof? Sharcigaas markii uu soo baxay waxaa isla markiiba wasaaradda filimada ee dalkaasi Maraykanka ay ka mamnuucday in maadaama ay soo saareen nuqulada amaba muuqaalada ah in shaksiga uu laba qofood uu filimka ku dhigi karo, inaana laba qofood loo isticmaali karin filimka dhexdiisa oo uu noqdo doorka hal qofood oo labada doorba jila. Sababtaasina waxaa laga cararay oo la diidanaa in la sameeyo duplicate-ka filimada maahane mid real ah oo dunida loo isticmaalo, oo shaksiga waxa uu sameyn karaa baa la yidhi in qaabkan filimada uu u daawado markuu arko in uu iskoobiye qof kale inta koobiyeeyo uu isticmaalo siyaasad ahaan amaba xaalad ganacsi ama noocuu doonaba ha ku jire uu wejigiisa ku shaqaysa. Taas oo la diidan yahay liajligeed ayaa loo mamnuucay in filimka laba qofood oo isku eg ay door ka wada qaataan amaba qof kale inta qof kale wejigiisa loo xiro si maasgaraati ah uu filimka ku jiro. Taasina waxay sababtay in shuruucda filimada ay ka hor istaagto in jilaaga marka uu muuqaal isu eg uu jilayo shaqsi kale uusan matali karin. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadalnay in jilaaga Aamir Khan uu ahaa shaqsiga qura ee filimkaasi bilow ilaa dhammaad daadihinayay. Ha yeeshee filimada qaarkood waxaa dhacday in la isticmaalo waxa loo yaqaano body double, oo ah in shaksiga shaksi kale u eg booskiisa inta la istaajiyo uu u matalo amaba u jilo qayb filimka ka mid ah. Filimada noocaas ana waa aynu soo qaadan doonaa oo barnaamijyada dambe ee ka bixi doona Saxafi Films ayaad kaga bogan doontaan qaabka iyadana body double-ka loo isticmaalay, inkastoo shuruucda filimada ay ka baxsan tahay oo agtaro badan oo noocaasi ku jiray ay inkireen markii filimada lasoo saaray, balse qaar ka mid ah ayaa dib ka qirtay in ay jiraan body double in filimka loo isticmaalay oo meelaha qaar ayaga aysan jirin. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films Channel oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka aadka u xiisaha badan ee aynu kusoo qaadano filimada ay jilaan agtarada kasoo jeeda dalkaasi Hindiya ee ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee isla dalkaasi Hindiya. Ha moogaanina subscribe inaad tidhaahdaan Saxafi Films si aad ula socotaan barnaamijyada xiisaha leh ee ka baxa. Fikirkiinana waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna waxaynu idinkaga tegaynaa intaynu dib dambe u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.